Inaa naagaad xagga nagey see dhegeysa, naagaa taasee ku dhahay, naagaa taasee ku keentay, aad ma i baraabeese, waa la tirsanaa.
Inaa ku canaanto ama wax kuu sheego waa xaq.
Waxaa jiray gabar oo caan ah, ninkeeda inaa shukaansatay. Maxaa kugu kalif inaa baraha bulshada aa keento, labada qof aa isku dirto?
Wiil waxaa jira aakhir wax soo duuduubaan oo wax ka dhexeeyo oo qurbasiro kugu qabay. Hadda qurbasiro kugu qabay wuu ku furay, qof kaloo guursaday, maxaa ka jiro?
Anma qubsaro ugu qabo.
Ah.
Ina iga heshaa umaleyna kulle lambarkii markii maarata waa qoran kartaa, diyaar waay.
Mobilkiisi waa ila soo hadasho, waa ila soo hadasho, fariinta xataa kaagama soo jawaabin.
Yaa waay?
Aniga.
Aniga.
Ah, caddeyn ku tusaa.
Aniga. Aniga iska daaye kuwa labada ma aniga adiga iska daaya inaa xitaa jaatin kula sameeye kuwii labada milyan inta mararka qaar inay jiraan in kale dad ma u haystaba.
Mobilkayga fariintaada ma tusaa dadka? Gacanteeda magaciisa maa ku qoran?
Adimaa ku qorantay?
Hadda ma ku qoraya? Ma ka keeni kartaa?
Ma hadda ma ku qorno.
Eh.
Dabaa liiga dhejiyaa dhacday.
Haddii noqoto xataa inaan ku qor, waa nin raga u qalinyaa.
Sax.
مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. YouTube-ka waa Dadnimo Production. Hoolka aan joogno waa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Martida inta noo fadhiso qof yar ma aha, qof fudud ma aha. Qof yar markaa idin leeyahay da ahaan way yar tahay, laakiin miisaan ahaan TikToka miisaan aad u weynay ka joogtaa. Waa tee gabadha ayadoo 20 sano aan saas u gaarin 720 iyo dhowr kun oo qof ay soo raacayso. Muno Mukhtaar Cabdulle, ila soo dhaweeya. Muno Kaajal, Muno Mukhtaar, mar kale ku soo dhawow Dadnimo Production.
Waa ku dhowahay.
Waxaan kaaga mahad celinaa inaan taleefon kuu soo diray, cod kuu soo duubay, kaa codsaday inaa meeshaan imaatid, aa iga aqbashay. Dadka agtooda iyo kaamirada agteeda aan kaaga mahad celinaa.
Ka badanaa mudan tahay.
Guulayso Muno. Gabar waaye, ciyaalka xaafadda waaye, ma dhib badno, su-aalihiin ha qurux badnaadaan. Waa gabadha keliya oo markii aan marti qaadnay saddex wiil oo staff hor u soo wadatay. Waa sheegaani.
Jugta arkaayo.
Wax ma qarinayaan. Marka tiimka staffkaaga waxaa u sheegay, waxaa leedahay qofka aragtidiisa ha ku iqaabina, dhow sheeg. Qofka kab mala soo tuurayo, wax malaaleenayo, laakiin qofka aragtidiisa ilaan ay 720 iyo dhowrka kun oo kugu xiran malyana usii dhowdahay, kulli maku soo wada amaanaan?
Maya.
Kuwa commentiga kugu karbaashaa maku jiro. Intana saas camal waay. Qofka hadal xun ku hadlo jawaabtiisaa siinee. Dagaal ma aha, xumaan ma jirto, waa lagu taageeraa, intaas lagu qaado. Su-aasha ugu horeysa yaa siinaa?
Muna, waa ku salaam baa.
Waa kaa qaaqay.
Magacayga Faatuusha, su-aala ku weydiina.
Hay.
Ma aaminsantaa guurka inuu calaf yahay?
Maya.
Maya, sabab?
Sababtoo calaf qofkaan rabin ma ii gey karin.
Astaqfurullah dheh horta. Wuu kuu gey karaa wax walba Calaf waa.
Calaf miya? Qasbaayo qofka aan raba anaa doorana.
Wuxuu Ilaahay kuu qoray, Ilaahay maa ka weyntaadi.
Ilaahay waa ka weyn ama ku dhihin ilaa hadda.
Wuxuu Ilaahay kuu qoray ma ka gudbi kartay? Inuu Ilaahay kuu qoraa ka horeysa.
Ilaahay ka weyn ama ku dhihinbe, laakiin calafka ma jiro.
Inuu jirin aaminsantahay?
Yes.
Guuleysa, reer kumidtaa kaa shaqeysaa, taas danteeda ma aha.
Muna, soo dhawow.
Waa dheer.
Laba su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Su-aasha koowaad, waxaa jira muuqaal ah TikTok aa soo dhigtay adoo ooyneys oo weli waxaa kusoo qor dad baa jiro oo ooyinteeda ku farxmaya camal, hataa xasuus leedahay. Marka macnaha ereyaasaa fahmi lahay, bal ma noo sharxi kartaa hal mar sababta ooyinkuugan dadka ilinta kaa farxinayaan, qafta ooyintaa farxaysane waxay tahay noo sheegto?
Dadka oo dhan qosolkaada ma rabaan mahano.
Oo ogaa, laakiin sababtaa u ilmaysa meesha taala mugtaa, bal sababtaa u ilmaysa macnaha oo dadka kuu farxayaan inaa hal ilaba iiga sheegtaa hadday macquul tahay.
Hay Mid ma ku dhaha ilintaasa ogaa, ilin iga imaad ma ahayn.
Waxa jilin oo amiya?
Yes.
Dhib ma laha. Haye, su-aashii labaad u galaya.
Hay.
Waxaa arkaa YouTube muuqaal yaalo adi leedahay oo qisadaa jacaylka sheekeynayo, ma fahanta?
Hay.
Marka waxaa jirta waxaa lalahay niyo waxaa lagu leeyahay su-aal lagu weydiiyo, waxaa jirta uu leeyahay Exkaaga mu duceyn lehed macnaha camal ha dhinto ha yeela habeelo adoo dhisaa ku arkay, ma garat? Marka horta hal waxaa ku sheegaya horta jaceylku ma aha macnaha keliya maaha in la guursado, jaceylku maaha qabtaa shalay wanaag ku baratna xumaan wanaagna oo kala tagtaana muhiima. Marka hal gabay wallahi waxaa jirta, wallahi kelinimada ka hadlaysaa jirta, ma fahan? Wallahi kelinimadu waa kadeed, waxay keentaa kurba. Mar hadduuna joogin qof garabsiinaa waxaa naqanaya keli ku noole, ma fahan? Marka qof waxaa raadso macnaha quruxdan gabar qurux badan wanaagsan ha tahaye, qof kuu qalma raadso.
Mana soo dhawaa. Magacii Cabdullah. Adoo la wareysanaa arkay oo jacaylka hadlaysa. Marka waa lii xumiyaa dhahday. Muddo 5 sana onahay. Marka adoo saan u qurxoon ninka ku xumeeyaa?
Qof fool xun bis maa la xumeeyaa?
Yaa?
Qof fool xun bis maa la xumeeyaa?
May.
Ee.
Maya, sidee jacaylka asma kaaga bax?
Ya.
Adoo oonaysa ark muddo 5 sana oonaya dhahday. Jacaylka asma kaaga bax?
Labadana waa iskaaga baxan.
Ma kala sheekaseen?
Haa.
Ay mid kale daa jirto. Gacanta waxaa dhahday magaciisa aa ku qor kula. Aa dhahday magaciisa ku qoray. Marka dadkana asigna muxuu dhahay gaay dadka dhan uu sheegaya no gabadha magaceeda gacanta ku qoratay, adigna marka dabaa liga dhejiyaa dhahday, sax miya?
Ya.
Gacanta magaciisa maa ku qoratay asiga?
Gacanteeda magaciisa maa ku qoran?
Adi maa ku qoratay?
Hadda ma ku qoraya? Ma ka keeni kartaa?
Ma hadda ma ku qorno. Dabaa liga dhejiyaa dhahday.
Haddii noqoto xataa inaan ku qor, waa nin raga u qalinyaa.
Sax. Qacmaasha ma taala. Ay midaa ku weydiinaa, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka?
Ah.
Jacayl dooni jira aan ma dhalanahay.
Aad weyn sharafi kalaan soo dhawaa.
Waa ku salaam Muna.
Ma kaa qaad.
Magacii Khaalid waay. Su'aalo badan mare inaan ku weydiiyo.
Adi dhan naxariis socotaa tahe.
Waa lagu dhalay naxariista. Laba qof oo naxariista ay u dhaleen. Marka middaa ku weydiinaya waxaa tahay, horta waxbarashada intee ugu hartay?
Waxbarashada iskuul waa dhamey.
Iskuul ma dhamaysa? Okay, horta muuqaal waxaa jiray oo YouTube ka yaalay oo yacni qisadaada jacaylka ka hadlaysay. So waxaa dhahday muuqaalkaas waxaa ku jira umaleynaa in waxbarashada aa dhahday dhaxa uu haray. Iyo haddana
Gadaal waa ka dhamaysan karaa maahan waye.
Ya.
Wax yarna dhinaan laga yaabaa.
Sax.
Gadaal waa ka dhamayn karaa.
Sax, gadaal waa ka dhamay kartaa. Laakiin middaa ku weydiinaya waxay tahay, so qofkaas waa iga tagay aa dhahday, yacni qofka micnaha shuruud la'aan ma laga tagay mugtahay? So wax adigu kugu arkay, micnaha dhibaato adiga kugu arkay oo kaaga tagay ma jirto, mise waxaas maskaxdiisa ka imaada waaye, mise labadiinaba waxaa go'aansateen waa inaa kala tagtaan?
Haa, inaad kala tagnaa go'aansano.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta tix yar oo kugu talagalay. Dhammays baa tahay, dhaliilna ma lihid iyo xumaan, dhigaaga baa u tahay haldoor. Rabbi baa ku dhameeyey qurux iyo qaayo, mar walba asaagaa u sareeyaa ku dhihi lahaa, guuleyso.
Waa ku salaamay walaashay Muna Kaajal, aadaa kuu salaamay.
Ma kaa qaad.
Magacayga Luqmaan waaye, Dadnimo Production kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay.
Madax caaw inay imaato waa dareemoyaa.
Haye. Hadal ee maxaa kiniin ma soo cabtay? Hadal.
Hadal ma aragtaa? Hadal ma aragtaa?
Hadalkaada ma baahan, laakiin meesha waxaa soo istaagtay inaad hadasho waa.
Inaa su-aal ku weydiiso maahan.
Su-aal ii weydii ma kule, laakiin hadal dad badan aa ku daawanayo.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Kusoo dhawow Dadnimo Production.
Saddex mar ma igu soo dhaweey kartid?
Waa kugu soo dhaweynaa meeshaan Dadnimo Production, adaa iskeen, anigu kuma keenin.
Ma ku soo dhawaahay.
Su-aasheedaa ka jawaabaysa. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa arkay adoo shuuta iyo wax ka hadlaayo oo dhaha shuuta maxaa maxkamadda saan loo keenay, maxaa meesha shuukata barnaamij shuuta adoo ka hadlaayo waay, macnaha maxay tahay shuuta u keenay, maxay tahay TikToka, maxaa macnaha shuuta maxkamadda dowladda maxaa kaa quseeya adi?
Ma cabsanaysaa macnaha inaa ku difaaca maartaa?
Waxba hay difaacin, su-aasheeda ka jawaab. Maxaa ninta xaa u imaatay su-aal inaa ka jawaabtaa u imaatay.
Ma kaaga jawaabaya ka hor su-aashaas?
Waa ka jawaabaysaa.
Ma ka jawaabaya.
Waa ka jawaabaysaa.
Kaalaya iga jawaabsii.
Fiiri, let me tell you, meeshaan waxaa u imaatay inaan su-aal ku weydiinaya iga jawaabtid, ma fahantay? Horaa waxaa loo yidhi ninkii wanaag sameeyo waraabaa cuna, laakiin ani haddeer wanaaggii aa sameeye waraabo miya cuno? Su-aasheedaa ka jawaabaysa, waa ku qasban tahay.
Ma ku qasbani.
100 qof haddii inta soo fadhiisataa maanta kuma difaaci karto, warkeyga kaama difaaci karto. Su-aasheedaa ka jawaabaysaa, waa answer maxay tahay inaa isiisaa.
Haye.
Iga jawaab su-aasheeda.
Ma ka jawaabaya.
Still aniga 20% digriya ahayaa, hadda waa deganahay.
Maya, boqolkii milyan tag jooskaadaas kale soo wada bax.
DJ. Muna Kaajal, Ayna munakaajiraa lahaa 700 iyo abafaa ku xiran, ma fahantay? Laakiin mararka qaar aniga waxa
Su-aal macquul ay weydii, haddana gabar waay. Su-aal macquul ay weydii, si macquul ay ku jawaabay.
Waa ugu jawaabay, waa weydiiyey.
Maxaa weydiisay?
Maxkamadda shuutada TikTokeeda ayadoo wax kaga sheegaysa arkay oo dhehaysa saan waaye, meeshaan shuuto waaye, saan waaye. Maxaa adiga shaqada dowladda ku geysiiye?
Ee, maba arkin muuqaalkaas, aan ma duubin be.
TikTok Muuqaalkaas adaa duubay?
Ma duubin.
Adoo shuuto wax ka sheegaa ma jirti miya?
Ma jiro.
Ma jiro. Anada face kale maa wadataa?
Shuuta Amerikaan maa mugtay, Soomaali waay. Way ka sheegi kartaa muno saa ugu sheegta, ugu sheeg, caadi waay.
Fiiri, adi baa nasa naf qaado xoogaa.
Haye.
Okay, su-aashaas waa ka meermeert soo maahan? Su-aasha kale waa ku weydiinaya waxay tahay Shaqadaa waxaa ii sheegtaa, waxaa arkay adigoo korkaaga xariiqay oo nin dartiis korka ugu xariiqay.
Dhaxdaa qabsa, sawir makaa qaadaa?
Maxaa kuu geeyay in jirka Ilaahay uu sameeyey aad maxay ay tahay aa ku xariiqay keliya?
Ninkaas wuu kaa ragnimo badan yahay.
Taas adig kuma weydiin, su-aasheeda ka jawaabaysaa.
Wuu kaa ragnimo badan, waaba kaaga jawaabay.
Adi su-aalaha ku weydiina, adi waa ugu qoranaysaa jirka Ilaahay, waa u jeexjeexaysaa.
Jirka Ilaahay kasoo tag.
Ha.
Laakiin ninkaa ku qoray wuu kaa ragnimo badan.
Aniga Aniga raganimadeeda ma sheegi karti, ay shaqada mana lagu dirsan, taas qofaa gooni u leh. Adiga kan su-aashaan ku weydiiyey bas ka jawaab.
Waa kaaga jawaabay, indha cadeys baa wadaa.
If you don't have stand up, go that side. Su-aashaasaad ka jawaabaysaa, su-aasha waa ka jawaabaysaa.
Adaa baxaa.
Adaa baxay.
Haa.
Aniga meeshaan halkaan maxkamadeeda waa anigaa su-aasha qofka aa weydiiyo, qofkaa ku qanacsan waa istaaga, banaankaa fadhiisanaysaa. I don't like it, like waxaa ku dhaqmaysa camal aniga.
Mootaraaca kaa dhiibaa ma ku wadaa?
Kuma weydiin ani. Baabuur Ferrari banaanka ii taagan, mootaraacaada mii baahnaa. Su-aasheedaa ka jawaabaysaa. Adiga yaa duqaynaya, adigaa isku qoslaya. Waxa ma aqaan waxaa samaynaysa. Waa i duqaynaya, waa isku qoslaysaa.
Maxaa u qosli?
I love waxaa umaleynaya inaa iga heshaa umaleynaya. Kulle lambarkay markay maarata waa qoran kartaa, diyaar waay.
Mobilkiisi waa iila soo hadasho, waa iila soo hadasho, fariinta xataa kaagama soo jawaabin.
Yaa waay?
Aniga.
Aniga.
Haa.
Aniga.
Caddayn ku tusaa.
Adiga iska daaye kuwa labada ma ani adiga iska daaya inaa xitaa jaatin kula sameeye kuwa labada milyan inta mararka qaar inay jiraan in kale dad ma u haystaba.
Mobilkayga fariintaada ma tusaa dadka?
Tus.
Ma tusaa?
Haa, tus.
Ma tusaa?
Haa, look, look.
Abo idhi mobilkayga.
Waxba ha tiri, tus.
Wallaahi oo bilaa oo tallaa.
Fariin ayada aan leeyahay u baahanay, tus. Let me see.
Fariina adi leedaha?
Fariin aniga aan leeyahay, let me see this thing.
Hadaa kutus maxaa sameeye?
I don't want it. Let me tus. Ani waxba ha igu qalin.
Diiqaas gelin, walaashay ataa ugu soo salaami karaa dheh.
Ma salaamin ani weliga. Fiir, ani waxaa ku tuaa, fiir, ani waa kanaa gabadha ciwaankeeda, weligay xataa libaleega uma gelin. Ugaadiya intaa wax kaa tuaa mujeedaa follow haddii inta ayada ay soo follow garaysa, ani qof walba Ah, adaa soo follow garay.
Anaa soo follow garay. Abo mobilkayga dhiibno fariimiisa.
Tus, tus, haddaa tus, tus.
Ma hadda waa kaa qalaysa.
Way kaa qalaysa ah.
Waa kaa dhacay.
Mararka qaar markaa furinta taagan tahay inaa xabadda soo ridaana la rabaa, ma ahan inaa maxay tahay leexatay. Tus, let me see, haddii kale iga qalay.
Waa mahadsan tahay.
Isoo laalo.
Cabdisamid, meeqa barnaamijaa ka maqneed? Barnaamijyo badanaa ka maqneed maho? Dadkana daawanaya waa ay kaa weydiiyaan. Sheeg meesha aad jirta, sheeg kabacdi su-aasha guud.
Horta asxaabteeda waa salaame. Qof walba maanta waalidoo leeyahay, sax, iyo ehel. Hooyaday, aabbahay hadday geeriyoodeen, aan ehelaami waalidaa ka dhashtay. Rasuulkaan dhaa qaraabada hala xiriiriy, qaraabo salaanaa maqnaa. Idinkana qaraabadeeda taan iga maqneen. Caawa amaad arka gabar qurux badanaa igu soo dhaweysay. Abaa soo dhow.
Waa dhawaa.
Horta caawa wax su-aalo ma wado, laba midaa wadaa. Horta abaayo, media mucaarad iyo muxaafad waa yeelanaya. Gabar qurux badanaa tahay, weligaa deg deg yaree. Mideeda kale, adoo maasan lambarkaa ma ii qori kartaa? Walaa haddaa lambarka soo qabsay dhaad raganima, mobilkii waa kaay.
Lambar ma qabin.
Lambar ma qabtid? Aa maasantaa, guuleyso walaa shay qiimo badan. Su-aal kale weydiiyo. Mideeda kale waxaa ku weydiinaa baa king of the city kuwe.
Dayaxdal Horshe.
Guuleysta talis.
Nalka maama waa ku salaamay.
Maama ah?
Haa, hooyadaa kale ah.
Okay, waa kaa qaada maama.
Haye, magacayga Ilwaad Qurux waaye. Soo dhawow, kusoo dhawow Dadnimo Production. Waxaa dhehayseen gaal waaye kaasoo kale iyo maxaa la hadda ha dhinto iyo hooyaa dhashay mogta wiilkaas asaas u habaaraysa. Wax walbana bilaaw way leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Marka ii sheeg, cuqdadaas ilaa hadda may kugu jirtaa? Waxaan wax walba bilaaw way leeyihiin, waa ognahay, dhammaadna way leeyihiin. Wax hadday bilaawdeen ay dhammaadeen, inaa laga sii daba qaylin ma fiicno.
Intaa i xasuusisaaba xanuun ku dareemooyaaba.
Marka ilaa hadda cuqdadaa ku jirta, haddaa iska cafisid ka waran?
Uqdad ma igu jirtay, xanuunaa dareemaya, lugahayga dhan ogaal ma lahan.
Cuqdad hadday ahayn xataa qofka iska saamax.
Ee uqdada iyo xanuun
Wacar soo laabasho ma jirto maahanoo qofkii waa guursada, waa danayste. Adigana inaad danaystid maxaa diidaya? Aa iska ilowdid.
Maalintoo dhinta xataa godka waa la taagana.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa ku dhihi lahaa oo talo aa kusii lahaa inaa iska cafisid.
Anigoo yar Anigoo yar oo waxbarasho ku jiro Aa xanuuno badan la soo kulma, sida ku iloobaa marka oo hooyo aabbo garabkayga taagnayn?
Iska ilow, iska ilow. Wax walba waxaa fiican cafiska, cafiska inaad doorbidaa jeclaa lahaa.
Manakaajal, soo dhawow. Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Video waxaa arkayaa dhehaysid ninkii nin haddaa heli lahay saanaa u sameyn lahay, kanaa yeeli lahay, kaasaa sameyn lahay. Okay, sababuu kaaga tagay maxay tahay marka adoo saas u hadlaysay ninka ada aad jeceshahay, sababuu kaaga tagay maxay tahay?
Waagaas TikTok ma isticmaalayn.
Ee.
Ninkaygana ma ahayn. Sidee kaada saan weyn ama u weyneyn, saayida oo yaraay.
Ciyaal ahayd miyaa?
Qof kugu horeeyo indhaha ku furto ahaay.
Okay, su-aasha labaad ku weydiinaya, guur ma soo martay mise gabaraa tahay?
Guur ma soo marin.
Gabaraa tahay miya? Okay, amaasantahay.
Walaasha og salaamay. Magacay waa Axmed Sigid, kusoo dhawaad Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa.
Hadda hadalaa maqlaay, hooyo aabam ku nool yihiin hoto?
Haa.
Okay, waxaa tiray hooyo aabo igo isoo garab istaagin, wiilkiis isoo garab istaagay. Hadalkaas ma noo micneyn kartaa?
Mararka qaar waxaa jira hooyada aabbaha la nooleen oo familka la nooshaa, soo maha?
Si fiican.
Hooyada aabbahan ay kaa fog yihiin, waxaa dareemaya xanuuno badan. Hal qof mugoo wax yar kuu sameeya weligaa ma iloobaysid.
Okay, qiso ku xanuun badan ma jiraa? Hadduu jirona xooga ma noo sheekeyn kartaa?
Nolosheeda qisada ugu xanuunka badneed waa ka sheekeeyey.
Haddana inaa nagu celisa baahana inta yar nagu soo tataabatid.
Xanuunkayga inaad damqiso ma rabtaa?
Okay, soo dhabayo, waa mahadsan tahay.
Mun waa ku salaami, naag weyno macquul eh.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaa ku weydiinaa. Waxaa jir wiil oo wax sa duuduubtiin, wiil waxaa jir aakhir wax sa duuduubaan oo wax ka dhexeeyo oo qurbasiro kugu qabay. Hadda qurbasiro kugu qabay wuu ku furay, qof kaloo guursaday, maxaa ka jiro?
Anma qubsaro igu qabo?
Haa.
Adi waxaa tahay naag, sababtoo anaa saaxiib ila tahay, saas darteed ku ogaada inuu qurbtiro igu qabo.
Almaa kuu sheegaa.
Saaxiibaan hana ani adiga laba naagaa
Almaa kuu sheegaa marka inaa naagaad xagga nagee see dhegeyse, naagaa taasee ku dhahay, naagaa taasee ku keentay, aad ma i baraabayse? Waa la tirsanaa rigtinimadeeda ku dhashay dambe. Saab madaxa kugu daay.
Oo ka dhacsan yahay walaa caawa.
Abaa Muna, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo raseta.
Fiican.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Guusha aa maanta gaartay yaa ka dambeeyey?
Oo see guushee?
Yaa ugu mahad celinay social media saameynta aa ku leedahay?
Qof uu maana celinayo.
Adiga keligaa shakhsiyaddaada basaa ku gaartay?
Ciwaankayga qof caana kuma jiro.
Hal qof aanana wax maka duubin?
Olni Asxaajiyo waa ku jiro.
Bas see ku dhacday marka?
Quruxdeeda mu jeedid.
Waa maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay quruxdaada kuu siyaadiyo. Sidaa aragnana qof adagaa tahay. Sheeko ama qiso ama waxa ugu farxadda badnaa ee murugada waa aragnay ma jiraa oo noloshaada ku saabsan?
Wax igu farxad badnaay?
Ha, farxad aad la kulantay.
Ani waxaa ku farxaa markii la soomay oo kaleeto waa farxaa.
Soonkan Ilaahay ka aqbalo, noloshan Ilaahay kuu qurxiyo. Waa ku salaama baa.
Mana soo dhawow.
Waa dhawaa.
Waxaa jiray gabar oo caan ah ninkeeda inaa shukaansatay. Maxaa kugu kalif inaa baraha bulshada aa keento labada qof aa isku dirto?
Caddeyn ma haysaa?
Hadaa meesha la nahnahaya maxaa?
Caddeenkeen nahnaada odaa lagaa arkaa.
Caddeen way buuxdaa TikTokada afar sacri. Maxaa iskugu dira labada qof?
Ma rabtaa adi ninka ma rabtaa?
Na adaa ninka rabo, ninku diiday sheeg.
Adi maa rabo.
Laba qof oo isqaba inaa dhex gasho maxaa kugu kalifay? Intaas layga jawaab.
Su-aasha jawaab uma hayo.
Ninka hadduu ku nacmo social media keenay.
Nin nooc social media ma keeni, teeda kale asoo naaqa waa inay ila hadlo.
Inaa ka aamusto ma ka fiicneenoo?
Gabar walaashaya waa la damqada.
Lama damqanay, ninkaa ku diido maasanta.
Munakaajil, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Soo dhawo horta.
Waa dhawaa.
Su-aasha gabadhan ku weydiisay mid lamid inaan ku weydiiyaa rabaa.
Haye.
Ayaana wiila kula soo hadla naa qabo social media oo kaala soo hadlay.
Mataa naagta ugu horeysa wiilkaas lambarkii u qorta ma taaday?
Wiilkaas habeenkii anaa kula jooga beerta caanaboora joognay.
Asmi ila soo hadlay?
Asaa kula soo hadlay.
Adi ma la hadlaysa?
Anaa weliba lambarka qoray, anaa la hadlay.
Haye.
Kasoo gudub.
Haye.
Ninkii waa isfahanteen, dhacdhacaa ka qaaday.
Intaa la socda meeqa lacagaa ka qaada?
Wuu ku gacan furnaay, markhaataa iga dhigina sugbo.
Adigaa tahay.
Ay, ninka horta waxa waa ka qaaday dhowr mar, casho waa ka aadnay, aroos waa ka aadnay, waa ogolahay. Laakiin waxa gabadhii markaa soo oo wiilkii aa ogaatay inuu gabar qabo, waa isku dhacdeen mooho, ammaan isii dhad baloogaa saartay.
Iskuma dhicin.
Maya, gabadhiyaa ogaatay maalinta ma inay sawiradeeda soo dhigatay social media.
See ku ogaan? Makuu sheegaa inuu naa qabo? TikTok video soo dhigtay, videoga u dira.
Waaye.
Markaa u diro wuxuu gabadhaan adeerkay waxaasoo dhalan maalmaha saxsoodan sawir la isku dhejina maano saasoo iskugu dhejisay. Okay, aa dhahay meesha ciwaankeeda sii gale, video caadi oo nuuxnuuxsanaa arka.
Sax.
Wuu inkiray. Marka uu inkiray, ana waxaa isku dayay inaan social media keeno. Social media anoo magaceeda sheegin, waxba sheegin, dadka ayinkaa sheegay, ani maa sheegay.
Hor dadka indha ku garaadla waaye. Wixii loo sheegay meesha laga waday meesha kale way fahmayaan. Adi waa ogaatay inuu gabar qabo maho. Horta waxaa lahay guri in la dhisaa fiican, in la dumiyo ma fiicno.
Ani inaa dumiyaa.
Gabadhii hadda guriga wuu ka dumay, sawiradii wixii dhan way ka bixisay.
Wallaahi dheh.
Wallaahi gabadha saa maqla xataa xaamilo waa maqlay. Cunug kuwaag inaa dhasha ma maleeye, ciilkaa ku disha dartiis.
Inay ka bixiso walaahi.
Aye, su-aal kale ku weydiinaa. Horta anoo adoo fiyow ayuu kaa dambeysay maalmahan dab inaa waalato makurtaa, waayo armaajooyinka ugu dhacdhace oo adoo ordis ku arkay, maxaa iga dambeeyey?
Video ada miiga duubino.
Samsung saa u qaadato waa warartay. Fiiri, tuuga maxaa kuu dhimay?
Ya.
Tuuga maskaxiin ma kuu dila maalmahan?
Tuuga adaa soo dirsada.
Tuuga ninka soo diray waa taqaana, anfuwa soo diray. Ayaa salaama.
Waa ku salaam abaa.
Waa kaa qaado.
Magacayga Bishaaro waa. Saaxiibtinimada maxaa ka aaminsantahay?
Saaxiibtinimo aan gabarnaa la saaxiibo ma jecli.
Haa.
Wiilashaa la saaxiibaa.
Waa mahadsantahay.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaado.
Dadnimo Production kusoo dhowo. Magaceeda waa Rashka. Adoo video soo duubaa ku arkay oo aa leedahay Team Samsom isoo muujiya. Sawirkiini luuq ii soo dhigaa dhahday asagoo filter la'aan eh.
Luuqa ma dhihin, video kusoo dhex diraa.
Dhegeysa adidee, waa kana video waa lahaayeen.
Daar hadeer komatiga video dhexdiisa kusoo dhex diraana luuq ah.
Haddana adigoo maxaa ku aragnay ordaa Samsom leedaa ku arkay, maxaa u ordaysa haddana, maxaa lagu sheegay?
Yani Simsoonkaa qaysa bareys oo leeyahay, anoo weligay Simsoon ma qaadan.
Ay, waa mahadsantahay, guuleysa.
Su-aalaa ku weydiinaa. Lacagtii jaceylka aaminsantaa?
Bismillah, jaceylka aaminsana.
Okay, su-aasha labaad, Munakaajar xakee ku dhalatay?
Bargaam kase.
Haa, dhulkiina waa. Guuleysa baa sharaf leh.
Waa ku salaam walaalahay. Aad iyo aad u qurux badan tahay. Mise gabdhaha Soomaaliya dhan aas u qurux badan, laakiin quruxda waxa laguma jeedee, sababtoo ah adoo gabar ah inaad boodboodid waxaas waa anshax xume.
Adoo gabara inaa boodboodo waa anshaxumo.
Haa. Sababta u boodboodin macnaha waxaa macnaha muuqaala waxaa arkay meesha oo ilmaha yararka ay ku dheelaan, ilmaha yararka ay ku boodboodaan, adoo boodboodaysa arkay. Gabarna waa tahay, gabarna inay boodboodin waxaas waa anshax xumo. Maxaa kugu qasbay? Sababtan maxay tahay?
Heesaa hore noogula soo qaada, dumar waa carruur horaa loo dhaha.
Carruur hadday yihiin, laakiin inaad sharaf aa leedahay, sababtoo ah gabarna sharafteeda macnaha inay dhowrato.
Sharafteeda saas may ku baabee macnaha? Bas waa isqaabiyey.
Haa, sida ku baabee. Sababtoo ah waa boodbooday macnaha waxaas waxa
Haddaa boodboodo maxay dhibe? Waa boodbood, adi waa boodbood, ana waa boodbood.
Ani haddaa boodboodo raga ahay, laakiin ada dumaraad tahay. Dumar macnaha inay boodbood si akhlaaq inay u socdaana loogu talagalay.
Hay, Space noo dhexeey maxaa?
Space noo dhexeey, ani raga ahay, adi dumaraad tahay.
Hay, waa boodboodi kartaa, ani ma boodboodi kari.
Boodbood he macnaha boodbood oo macnaha oo public ah oo meel soo dhigaa waxaas waa anshax xume.
Hay, hadda ma boodboodaa? Boodbood.
Yah.
Hadda ma boodboodaa?
Hadda daa boodbood adee, laakiin fadeexo ku tahe, waxaas waa anshax xume.
Waxaas fadeexo ma aqaan, boodbootaan caadi.
Hay, waa mahadsanta.
Boqorada quruxda Muqdisho, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Dadnimo Production, soo dhowo.
Waa ku dhawaa.
Magacii Cabee waaye. Hal su-aal arrin aan ku weydiiyo. Saa haddaa sheegta, waxaa dhahday TikTok iyo qof caan ah oo astaxaajiyow ahayn ma kasoo muuqdo. Saaxiibka anfuu maxaa ugu jaa karta oo kasoo muuqdo TikTokaada?
Oo fuu caan waa, laakiin walaalkay waa ii dhow yahay, saas darteeda.
Okay, saasaa ugu dartay. Okay, hal heesaa rabo inaan kuu qaado, ma kuu qaadi karaa? Dhadigawa aduunba igu dhayinuglaayo, aad isoo dhaweeyo, dhaawici horeen qabay, waxaa tahay dhakhtaraadii muddo iyo dhayayso, wadi dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco.
Ma ogtahay inaad boqor tahay?
Adina boqoradaa.
Nimankoo dhan waa ka sareysaa.
Adina boqoradaa tahay. Guuleysa weligaa.
Caawa suuxay.
Weligaa farxad ku nooloo.
Waa mahadsantahay maadaama ay sii qaado.
Noogtaan.
Waa kaa qaada.
Adoo gabar ah oo sharaf leh, iskool ka soo baxay, maxaa kuu geeyey inaan laba wiil oo anshaxumada adduunka mar walba ku dhaqmaan inaan dhex gashid?
Laba wiil yaa?
Waa caqli uguma lah.
Makasaayibe.
Makasaaye ah waa haya fidoga, ha inkirin.
Makasaayo walaa.
Ani miyi qofka si fiican u fiir.
Animihii waxaa tuuraa la dhahaa. Waxaad waa su-aashaas ku weydiiyey, iiga jawaab.
Video waa aragta, waa duu, waa soo dhiga.
Ay, waa u soo dhigtay.
Waa usoo dhigtaa, adi maa dhala.
Ma kawar wax barataa tahaa ku dhahani. Laba wiil oo ciyaal suuqa adduunka ah maxaa ku dhex dhigay?
Taas ma lagu dirsan, iska fadhiiso.
Waa la ii dirtay, waayo walaalkaa oo kale ahay inaa ku canaanto ama wax kuu sheego waa xaq.
Qosolkaada ku qoslayaa, walaalo.
Yah.
Waa aragta, waa soo boosti karay, khalaas, way dhacda.
Okay, martaba hawlaa waxaas oo kale.
Muna, waa ku salaamay.
Kaa qaada.
Dadnimo Production kusoo dhawow. Magacii Khadiijo waa. Su-aala ku weydiinaa. Fiideo waxaa jira adiga gabdho badan ay heedeen, waxaa dhahday gabadha Samsung wadata waa iga dambeysaa. Saa u wada waxaa ku
Oo meesha wiililaa ku jireen, abaayo.
Ya.
Meesha wiililaa ku jireen, gabdho bis mee.
Gabdhay ahaayeen, abaa sug. Waxaa dhahday Samsung qofka wata wuu iga dambeysaa, u wada anfuwa ku geysay. Asagoo wiil ee waay ah gabdhaha inaa ku dhex darta asas ugu bahdishay wiilka.
Walaalkay waa ku qanacsanaay.
Wuu ku qanacsanaa meeqabi oo ku dhaha iga jir iga jiro aa ku diidaysa. Fiideo waa aragna beedirmo dhan maahana baayo. Anagaa aragna, waa daawanabe. Haddana iPhone wataa, darad ma loo soo gaday?
Waa ka dhacsan tahay qofka.
Adaa ka dhacsan, nooc ka dhacsan kula ekaa, look at me, si fiican ii fiir.
qol Doosaabe.
Su-aasha ku weydiiye ka jawaab.
Ka jawaaba, iska fadhiiso kursiga ku
Wiil kursiga hee, ani kuma soo qasbin meeshaas in su-aal la weydiiya.
Hay kaal, su-aasha xoog intee ay keentay ii jawaab.
Waxaa adi samaysaa la weydiiyo, waa ka jawaab.
Ma ka jawaabayo.
Haddaad ka jawaab bixi kartaa.
Maaha, adi laa baxaa.
Ma baxay ani. Inaa ku waraysta adaa u imaatee, maanaa kusoo tuugaaday.
Hay, kaali. Waa bixi kartaa, qurxee.
Ma baxay.
Ha iswaalin.
Su-aasha ka jawaab.
Ma ka jawaabayo su-aashina kaaga jawaab daarta meesha imaa was dagaaleena kadib waa kaaga jawaabaa.
Banaanka.
Maya, inta.
Banaanka.
Iskaan barxadda.
Barxad inta ma ahan bee, banaanka waa barxad.
Jumcihii, jumcihii.
Su-aasha ka jawaabto.
Waa kaaga jawaabtay. Waxay ku dhahday marka hore walaalkay waaye, kabacdi aad waa dhuujis baa.
Kadib aad ina soo dhuumata be. Su-aal jawaab waxay keentay bee luqaaf kale keentay.
Anfuwa video fiirsaa isku leeyahay.
Ay.
Horta ani laba su'aal inaa weydiiyaa rabaa. Horta su-aasha u horeysa, horta adiga Anfuu aa video isla dubteen. Anfuuni saa ku sheegtay macnaha in adeerkaa waa Anfuu, macnaha meeshuu macnaha ka jaslay gadaashaada iyo xabadkaada maanta dhinku mashquula, maxaa kalif?
Dadkan inta i fiirin lahaa asaa i fiiriyo.
Yah.
Dadkan inta i fiirin lahaa asaa i fiiriyo.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, buuci hadda lasoo dhaafay gabar yaraa meeshaan u wareysanaya, xaggaa fadhiise ka baxaar laa soo tuurte, anaa madaxa iga dhuftay, ninkaana u weydiiyey.
Hadda ma kugu dhuftaa?
Yah.
Hadda ma kugu dhuftaa?
Gabar hataa aan kula xifaaltama hadaa igu dhuftaa caadi waa intaa ka baxa waa jafanaan. Dhegeyso, waxaa kaa rabaa sababta kabta xaarka laa u soo tuurto maxaa waaye? Su-aasha aadan lagu weydiinaynin, qof kale wareysanaa aadan matid. Yah, macnaha kinin dhacaa soo cabte, ninkaana ma ku dhufan, anaa igu dhuftay, ninka ku caay ninkan waa.
Anina hay cadeen mu haysaa?
Yah.
Anina hay cadeen mu haysaa?
Inahaye.
Ina ani hay cadeen mu haysaa?
Ah, cadeen waaya.
Bilah.
Cadeen waaya, raaligelintaar waa.
Kab jircan.
Kabta anaa igu dhuftay, yah, iyada iga raaligelinaysaa.
Dhiibo.
Kabta nina u wadi, sababta anigu dhuftay maxaa waay? Ma igu fakan, ha ii raaligelisay.
See kaaga mid kale kugu celinaa.
Yah.
Mid kale kugu celinaa.
Haddee kugu celiyay, gabaraa tahay, walaashayaa tahay.
Raaligelin waa ku raaligelin.
Haddaa igu dhufit waa jajafana intaa ka baxaa.
May, ha ii raaligelisay.
Haddana Raaligeli.
Raaligelintaar waa.
Balaa qaab daro badan.
Soo dhow, Munakaajal.
Dhawaa qalbi.
Horta aad ugu faraxsanahay inaan caawa adiga aa ku wareysanayno social media. Gabdhaha jeclaa kamid tahay, gabdhaha aad taageero. Dee gabar haddii badboodan iyadaa jooska iska leh ee qofka asaa is ilaali kara mogtahay, qofka lama ilaaliyo. Teeda kale gabar sumcad laa tahay. Dadka qalbiyada jaban anaha waa kamid ahay, ma fahamta, oo jaceylka soo maray. Waana qasab qofkaaga hore inaa iloobo, sababta qofka markii aadan cafinin inaa u baahan tahay dareensiinaysaa. Yacni qofka markaa cafiso, markaas adig waa ka maaranta, faraha ka qaaday.
Just anu waa ka maarmay, laakiin waxyaaba igu sameeyay ma iloobi kari.
Maya, anaga isku mid aanay ama anoo noola qof iga raac waa guursan loo samaystay.
Ani ilaa hadda taagan.
Ha, waa Iloobay, laakiin aniga dhaawacii weli qalbigayga haa waa ku hayaa, laakiin waan cafiyey, wallahi waa cafiyey, laakiin igu soo laabta ma jecli, inaa ifka aa ku arka xataa ma jecli. Marka dadka qalbiyada jabaa kamid ahay, guuleysaa ku dhihi lahaa.
Muna og salaam qalbi.
Waa kaa qaaday.
Hadaayo waxaa dhahday, yacni waxaa jirta xil ah hooyadii aabey aa ka maqnaa.
Waa yacni qofka markuu hooyadiis iyo aabihiis uusan la joogin, xanuuno badan uu arkaa oo haddana oo gawar yahay, sax? Ma jirtaa qof oo xilligaas abaal kugu galay oodan iloobi karin?
Haa, wuu jiraa.
Yaa waay?
Laakiin kadib oo gadaal iigu xumeeyey, laakiin abaal waa u haayaa.
Muhiimadda inuu markaas abaal kuu galo adoo u baahan waaye.
Waqtigaasaa u baahnaa, garabkeyga u taagnaay, laakiin waxaa dareemaa ani xataa inaan xumeeyaa waqtiyo badan oo garabkeyga ahay oona ku mahadsan yahay.
Waxaa jira gabdho badan oo waalidiintood aan la joogin, maxaa talo oo siin lahayd?
Walaad hooyadaa markaan la joogin, cuntadaa cunto xataa inaa cunto cunaa dareemay.
Sax.
Haddaa meel nala joogto, wax un waa kaa maqan.
Waa kala dhimantaada dhan.
Haa.
Dadka ayagoo faraxsanaa iska maqantahay.
Anaa deer hadda xaafadda hooyada ka imaaday, markaas soo baxay hooyada albaabkay taagneyd.
Sax.
Xalaa jiiftay, maanta dhan waa jiife. Duhura usoo kacay, waa seexda. Soo marka 11 sac meelahaas camal soo kacay, casraa dukada. Soo marka wax dhan ma cunin, ma dareemayo, sababtoo hooyada aragtida ku ah wax dhan ku iloobaa.
Walaahi bilaa ani hooyaday maaragta 6 sano ma arkin, weyniinoo sheen fahamtay, guuleysaa kuleeya marka.
Hay qal.
Muna, waa ku salaamay.
Kaa qaada.
Laba su-aal ku weydiinaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, haddaa waxaa dhahday wiilasha basa saaxiib la ahay. Ma jiraa hal wiil oo asxaabtaada kamid ah saaxiib la tahay oo si gooni ah hadda magaciisa u sheegi karta, aad leedahay saaxiib mahadsan tahay?
Haa.
Noo sheeg.
Ofuwa.
Anfu miyaa? Guul. Su-aasha kale waxay tahay, haddaa waxaa lagu weydiiyey maxkamadda Shuute inaa wax ka sheegtay oo social media soo dhigtay oo aad dhahday waxay meesha ku hayaan waa shactiro. Adiga maxay kula tahay, inay shactiro tahay mise inay wax kale tahay?
Sababtaa waxaas u dhaha mataqaanaa?
Hee.
Maalmahaas oo dhan yacni waxay soo duubaa ma challenge laga dhigaayo, soo marka anytime anigu ku qoslaaye, marka waxaas dhaha maxkamadda waxeeda shactiro miyaa mase dad ciqaab wayaan?
Haye, hadda maxay kula tahay adi marka?
Walaa ani waxay ila tahay maxkamadda Shuuto wax kama sheegi karo.
Ma wax ka sheeg kuma dhihin, maxay kula tahay macnaha markii shaashaday haysatay dadaa soo dhigayeen meeshaas in cadaalad ka jirto, dad lagu kala xugminaayo, mise ina meesha fayuus ka jiro?
Maya,
Maxay kula ahayd adiga?
Walaa waxaas dhihi karaa meesha fuse ka jiro, sababtoo video walba way usoo dhigaan.
Okay.
Laakiin cadaaladaa ka jirto.
Ee, waa iskugu kee dartabe ya.
Cadaalad.
Wixii waa iskugu kee rakaabisabe.
Yani fuyuus way raadin oo deen fuyuus raadin wax soo ma dhigi leen maahano.
No, waxaa soo dhigaya asiga waxba kama ogo, asiga only dad u xugmiyaa, dadaa usoo dhiga, dadaa waxaas ka shaqeeyo.
Miya?
Yes.
Okay.
Markaa qaldoomin.
Muna, waa ku salaamay.
Kaa qaada qalbi.
Hadda ka hor ma lagu dhahay waa qurux badan tahay?
Maanta keliya inay ku maray dhaha laga yaabaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Dhiiqa inaan gala maro mugtahay maxkamadda Shuuti waxbaa soo geliseen. Anna videoyaasha inaan jarjaro ma jecli. Waxaan jeclahay dadka wixii inta ka dhacay oo sax ah in ay daawadaan. Videoyaasha lasoo dhigo ama TikTok ha noqoto ama video ha noqoto, aniga ahaan waxaan u arkaa, maadaama filmmaker aan ahay, bulshada si waadaxa loogu shaqeeyo wixii meesha ka dhacay oo caddeyn saxa arkaan, maadaama eedda iyo dhaliish Soomaalida aysan ka dhammaan. Qof hadduu daacad u xukmiya hataa waa bedelayaan. Soomaali qabyaaladii ku weynaatay. Marka caddeyn oo kaamirooyin wax walbo in anagana la tuso, waxa waaye si bayaana lagu kala qaraabtaa lahaa. Xoogaa ani saasay ila naqatay. Adigana waa ku mahadsan tahay aragtidaada dhiibatay, sida saxda aragtidaada u dhiibatay. Su-aalaha lagu weydiiyey, su-aashee kula yaab badneed?
Su-aasha weliyaa ku badan waxay ahayd caaqila qobsaro kugu qabo.
Ha, asoo caddeyn iyo markhaati waxba hayn oo iska aliftay.
asoo caddeyn Markhaatiina dharkaas aa gashanaya, taashkaas xayeysiin waa lacagaa ka sameyneyn.
Si fiican.
Muxuu sameyn karaa marka? Ani ma jeclato ninkii social media inaa keeno, laakiin mararka qaar inaan ku faano waan jeclahay, laakiin serious hadday noqoto aa guursado, nolosheeda public ay ahaan.
Public ku ahaane.
Ha, laakiin hadda kastoo waa laga yaabaa inaan ku faafaan.
Aad iyo aad. Beledkan nin la-aana ka jirtee, nin fiican inta keenta ama lagaa cayuma, lagaa xoogaa.
Walaa Qashin camal aniga.
Waa kuu fadhisaa.
Kaas meeluu ku xiran yahay adi.
Waa dhammaatay. Guulayso, waa mahadsan tahay.